Kulanta wacan oo wanaagsan. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka Turkidu ay leeyihiin ee ku sugan magaalada Baydhabo oo duqeyn la beegsaday gooba ay ku sugnaayeen ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Dagaalku wuxuu og yahay inuu sii cuslaaday, xaalku ma wacna mana wanaagsana. Mar walba xaaladdu waxay u egtahay inuu khasaaruhu sii kordhayo, welibana dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan quusan oo ay duulaan toosa ku tahay ciidanka Cabdicasiis Laftagareen oo ay rabto gebi ahaanba inay layso amba ay tirtirto. Xaalku waxa u eg yahay mid khatartiisa leh. Ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ilaa iyo hadda way harjadayaan, waxay isku dayayaan inay magaalada Baydhabo ka agdheeraan oo ay mar kale dib ugu soo laabtaan oo ay soo weeraraan. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu magaalada Nairobi ka soo wacayaa saraakiisha ciidanka, wasiirkiisii hore ee amniga iyo sidoo kale afhayeenkii Xasan Cabdi Maxamed, oo loo sheegayo inaysan marnaba quusan, rajo dhigin oo ay magaalada Baydhabo Janay kaabi ku hayaan oo aysan ka tegin goobaha ay joogaan. Laakiin duqayntan iyo sidoo kale dagaalkan tooska ah ee ku socda wuxuu u egyahay mid khasaaraha uu kusii kordhin karo. Xaaladuna waxay u eg tahay mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay inay ka adkaato ciidanka Cabdicasiis Laftagareen oo ay aaminsan tahay inay khatar amni ku yihiin magaalada Baydhabo Janay oo geli doonta jawi doorasho oo guddoonka golaha wakiilada iyo tan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ah. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen arrintaasi waa uu kasoo horjeedaa, wuxuuna dagaalkan kusoo aadiyey xilli maanta gelinkii hore la filayay inay dhacdo dhaarinta xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed, laakiin dib u dhac ku yimid. Mar kale ayaa la dhaariyey oo ma aysan baaqan. Dagaalkii dhacayna waxa uu noqday mid dib u dhigay saacado dhaarintii. Muuqaalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya go-aankan deg dega oo ay qaadatay oo la rabo in gebi ahaanba lagu tirtiro ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Muuqaalka la wadaag saaxiibada kale, channelka haddaad ku cusub tahayna kusoo birta hilmaamen, qaybta commentigna fikirkaaga nagula wadaag. Xogahan helayna waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go-aan rasmi ah ku qaadatay in gebi ahaanba la tirtiro oo cagta la mariyo ciidanka Cabdicasiis Laftagareen, maadaama halis weyn ay ku yihiin dhinacay sidoo kale magaalada Baydhabo. Tan waxaa loo arkay inay tahay xasuuq wadareed oo ay rabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ciidankan ay ku sameeyaan oo ay tirtiraan, maadaama magaca Khawaariij ama Al-Shabaab ay ugu yeereen, welibana ay ku dhejiyeen. Tan waxaa loo arkaa inay tahay mid si toos ah ciidanka Cabdicasiis Laftagareen la rabo in lagu baabi'iyo, maadaama ay joogaan meel aan ka fogeen magaalada Baydhabo, welibana ay yihiin dad u dagaalamaya inay Baydhabo jan ay ka saaraan ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan, haddii ay noqon lahayn kuwa xoogga dalka, booliska iyo sidoo kale nabad sugidda. Waa khatar amni, waa xaalad aad u halis badan, waa xaalad loo arkay inay tahay mid aanan marnaba markaad dhinac walba ka fiirisid halisteeda weyn leh, welibana aan laga aamusi karaynin. Diyaaradaha qaarkood waxaan warar ku helaynaa inay duqeeyeen gooba ay ku sugnaayeen ciidanka Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale kuwo kale oo kooxda Al-Shabaab ku sugan oo iyaga aanan ka fogeyn. Ciidankan waxa ay markaasi rabaan in ay iyagoo magaca Al-Shabaab ugu yeeriyay ciidanka Cabdicasiis Laftagareen inay gebi ahaanba baabi'iyaan oo ay xasuuqaan. Dowladda federaalka saraakiil ka tirsan waxaa la sheegay inay markaasi go-aankan bixiyeen, maadaama ay aaminsan yihiin in magaalada Baydhabo dhibaato weyn ay ku noqon karaan ciidanka Cabdicasiis Laftagareen, haddii laga aamusana khatartu ay sii badan karto. Dagaalkii dhacay markii laga tusaale qaato, wuxuu u egyahay in mar kale u nuglaan karo weerar magaalada Baydhabo inay kusoo qaadaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xilli hore oo saaka ah ayay kusoo jarmaadeen magaalada Baydhabo Jana, iyagoo sidoo kale gudaha soo galay xarumo muhiima oo xaafado qaar ku yaala oo afridoodka qayb ay ka tahay oo santarka magaalada ah. Tani waxaa loo arkaa inay tahay in ciidanka Cabdicasiis Laftagareen rajadooda iyo sidoo kale awoodooda weli ay nooshahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay isku dayayeen inay isku abaabulaan goobo duur ah oo duleedka magaalada Baydhabo Janay ku yaala. Ciidanka Cabdicasiis Laftagareen eedan culus ay dhinac kale la kulmayaan oo ku saabsan xitaa haddii ay tabartan ama awooddan hayaan, maxay mar hore u dagaalami waayeen? Maxay u aamusnaayeen? Maxay kaga carareen magaalada Baydhabo? Ciidankii dowladda ee kusoo wajahnaa ee Buurha kabdhankeeda ka yimid maxay isaga celin waayeen? Maxay gacmaha u laabteen? Su-aalahaas ayaa la isweydiinayaa, maadaama hadda ay duulaan magaaladii Baydhabo Janay ku yihiin. Dadka istaraatiijiyadda aad u yaqaanana waxay leeyihiin magaalada markaad difaacaysid iyo markaad weerar tahay, mar walba waxaa fursad badan oo jaanis badan markaad weerar tahay. Qiido dagaal inay dib kaga baxeen ayay hadda muujinayaan oo ay rabaan inay mar kale magaalada duulaan kusoo qaadaan oo gebi ahaanba ciidanka dowladda ay ka saaraan. Cabdicasiis Laftagareen waxaa ka go-an inuu difaacdo maamulka Koonfur Galbeed oo uu ku adkaysanayo ilaa hadda inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka uu leeyahay. Laakiin ma suurtageli kartaa in magaalada Baydhabo awooddan ciidan ee dowladda federaalka ee maalin weliba ay geynayso lagu daabulayo ciidankaasi qeybaha kala duwan leh inuu ka adkaado, iyadoo oo diyaarada haystaan ciidanka dowladda, gawaaridii birta adag ahaa ee gaashaana ee baybayaasha ahaa ay haystaan ciidankan oo ah kuwo tiro badan kana badan kuwa Laftagareen? Awooddaas oo dhan markii la isku daro way adkaan kartaa, sida dad badan ama badankood ay qabaan, in ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ay guulaystaan.
Dhinac kale, waxaa xisaabta ku darsataa in dad u dhashay beesha uu kasoo jeeday Cabdicasiis Laftagareen ay qeyb ka yihiin dhanka dowladda federaalka ah, taas oo meesha ka saareysa in xitaa sawir kale oo ah weji qabiil ahaan lagu soo duulay magaalada Baydhabo in sawirkaasi uu noqonaynin mid u sahli karaa Cabdicasiis Laftagareen inuu helo gurmad kuna dagaalami karo magaalada Baydhabo Janai, inuu mar kale dib u hanto ama gacantiisa ay ugu soo gasho. Waxyaaba dheeraad kale mana ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Markana ila daawo muuqaalkan.
Koorsadii toddobaad ee ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno xiritaankii dufcaddii toddobaad. Marka ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta waxay u fasaxan yihiin askarinimadoodii, koofidoodii, qalabkoodii, intaba waa u fasaxan yihiin. Waana mahadsantihiin, waa idiin hambalyeynaynaa. Wixii dardaaran ah iyo wixii tala ah waxaa idin siiyey madaxdii igu horreysay oo ugu horreeyeen wasiirada iyo saraakiisha ciidamada. Runtii waa qabtaan dardaarankiina, wixii dhimanna waan kugu dari doonaa insha Allah. Intaas kadib, runtii maanta waa maalin farxad leh. Marxalado badan oo aan soo marnay Koonfur Galbeed iyo dibudhiska ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ee ciidamada gaarka ah ee Daraawiishta, tan waa dufcaddii toddobaad. Waxaan ka soo bilownay dufcaddii koowaad, maalinba marxaladaan maraynay, maanta marxaladdii toddobaadaan maraynaa. Waxaa nasiib wanaag ah oo aad iyo aadna aan ugu faraxsanahay, ciidankaana nasiibkooda noqday, wuxuu ahaa ciidankii ugu waktiga dheeraa oo la tababaray. 7 bilood ayay tababar ku jireen. Waxaa kaloo intaas farxad sii ah, waxay noqdeen ciidankii ugu tababarka fiicnaa oo dufcadihii ka horreeyey tababarro aysan helin helay, kana faa'iidaystay runtii. Waxaa intaas sii dheer, sida ay sheegeen tababarayaalkii, waxay noqdeen ciidankii ugu dulqaadka badnaa oo ugu samirka badnaa oo u adkaystay, u dhabar adeegay tababarkooda, difaacooda dalka, ciidannimadooda intaba u diyaar garoobay. Runtii hal marna aanan wax yar oo cillada iyo wax yaroo cabaad aan lagu arkin. Sida uu sheegay taliyihii tababaraayey, ciidankan wuxuu ahaa 320 miya, 310, 30 askari oo ka mid a waa dadkii sugaayey inay 3 bilood ku jiraan tababarka, aysan ku daahin, horay ka cararaan, meesha cayaar cayaar inay taa la moodaayey. Ayagina waa tegeen, shaqo kaloo ka fog Allah u bixiyo. Laakiin dadkii go'aanka qaatay, mowqifka ciidannimada go'aansaday, dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan go'aansaday, tababarka u dhabar adeegay, dufcaddaanay ahayd. Waanu u mahad celinaynaa, waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay idankiisa waajibaadkii iyo shaqadii iyo rajadii laga lahaa kuwii fuliyey inay noqdaan. Rajada laga leeyahay waxay tahay inay dalkan iyo deegaanada ay ka yimaadeen ayagaa nooga xogwaarsan. Dadkan dad bay daba joogi jiray maaha, gobollada Koonfur Galbeed oo dhan ay ka yimaadeen. Nin kasta magaalo iyo tuuluu ka yimid, waa ogyahay daruuftii uu ka soo tegey. Daruuftii ayaga ahaydaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan, deegaanadii isu furaan, jidadkii isu furaan, howlihii ugu fiicnaa oo la qaban lahaa oo dalkoodii dalkooda ay u qaban lahaayeen oo Shabaab kula dagaalami lahaayeen, tababarkii la siiyey inay soo bandhigaan oo Shabaab u soo bandhigaana laga rabaa insha Allahu. Taasna waa ka rajaynaynaa. Intaas kadib, runtii inta waxaan tababar ugu xirnay, sida haddaaya aan sheegay, toddoba dufcadood, lix dufcadood, dufcaddaana toddoba ku ah. Dufcaddan muhiimadda ay leedahay iyo wakhtigay ku soo agaagtay iyo shaqada laga rabo waxaa lagu garanayaa sida aan anigii ayaga aan sugu egna. Kuwii hore oo tababarrada loo xiri jiray isumaana ekaan jirin.
Maanta annagii ayagaba tababaraana loo wada xiray, askaraan nahay, dalka inaan xoreynaa laga rabaa, difaaca inaan hor galnaa laga rabaa, kulliga annaga inaan soconno oo dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya inaan soo celinaa lagala rabaa. Diyaaraanu nahay, wakhtigeediina waa la joogaa, Ilaahay baana nasiibkooda ka dhigay, waxaan reebanaynana male. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo. Waxaa laydinka rabaa inaad sidaa u soo tababarateen dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna iyo shacabkiinna intaba aad ku difaacdaan. Dishibiliinka iyo akhlaaqda iyo nidaamka ciidanka uu leeyahayna waa la idin siiyey, mana joogsan doonto, waa la idin siin doonaa, waa lainsii tababari doonaa, wacyigelin badanaa jiri doonto howlgalka lagu jiro, maxkamad baa jiri doonto, dishibiliin baa jiri doonto, akhlaaq baa jiri doono, tababarka waa sii socon doonaa, tababaro kaloo ciidan oo idiin dhiman baa sii qaadan doontaan, howlgalkana waa socon doonaa insha Allahu. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin ciidamada. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka Sector 3 ee dowladda Itoobiya oo runtii si walaalnimo ah oo derisnimo ah oo mas'uuliyad ku jirto loo garab istaagay, una garab istaagay ciidankan dhismaha ciidamada iyo xoreynta iyo sugista amniga dowladda Koonfur Galbeedna qayb muhiima ka qaatay. Waa uga mahad celinaynaa dadaalada ay suubiyeen iyo sida ciidamadan quruxda badan oo hagar la'aanta ah ay u tababareen. Waa uga mahad celinaynaa ciidamada Itoobiya, gaar ahaan ciidanka Sector 3 ee ATMIS ee inta joogo. Waa uga mahad celinaynaa ugu horreeya generaalka, aad iyo aad u mahadsan yahay Generaal Basraad, iyo janaanada kale oo ka sii horreeyaba waa mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiishii iyo macallimiintii dugsiga tababarka joogtay ee ciidankan tababarka fiican siisay, wakhtiga gelisay, la dardaarmaysay, habeenii maalin la taagnaa, uu ugu horreeyo korneylkii inta taliyaha u ahaa iyo ninkii odayga ahaa ee magaciisa mahay Soomaaliga ahaa ee qiimaha badnaa oo annaga naftirka annaga aad iyo aad noo dhiirigeliyey, iyo tiimkii tababarayaalka, macallimiinta dhan kulligood aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Sidaasoo kale cid allaaliya ciddii ka qayb qaadatay, uu ugu horreeyo wasiirka dekedaha, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda oo si gooni ayagan ula shaqaynayo oo habeenii maalin u taagnaa howlgalkooda iyo aroorintooda iyo midayntooda, ayagana waa mahadsan yihiin. Hay'adaha kale amniga ee Koonfur Galbeed, ugu horeeyaan qaybta 60aad, qaybta booliiska, nabad sugidda, saraakiishooda iyo askartoodaba aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Dadkii qayb ka ahaa bay ahaayeen tababarkooda, dadkii soo aruuriyey bay ahaayeen, dadkii isu keenay bay ahaayeen dhallinyaradan intana ayagana aaday ugu mahadsan yihiin. Cid walba oo reer Koonfur Galbeeda iyo cid kasta oo mas'uuliyad iyo qayb ka qaadatay sumcaddan iyo quruxdan ciidankan le maanta in la soo saaro waa u mahad celinaynaa. Ciidamadana waxaan ku dhiirigelinaynaa kuwii noqdo taladii laga rabay inay keenaan yaan ayagana ku dhiirigelinaynaa.